Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofka dadka ugu yeedha dadka ulama mid aha. Waa qofkuu Ilaahay ugu jecel yahay. Sidiisa kaleba suu doonaba ha noqdo, dadka ha ka daaca yarnaado, ha ka cibaado yarnaado, ha ka cilmi yaraado, haddiiba uu daaci yahay oo dadkaas badbaadadooda hamigiisa iyo qamigiisa uu yahay, Ilaahay dadka agtiisa ulama sinna. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin ayuu soo gelayaa. Shaqo maanta lagu sifayn karo nebiyadii oo ka weyn shuqla dacwana miyay jirtaa? Ma jirto. Rasuulullahi sala Allah calayh wasalam maxabadiisi iyo qalbi hadda markaan lahaa, Ilaahayow dadka oo dhan Islaam ka dhig oo jannadaada hadday galaan cidhiiri agtaada ma yaallo, aniga iskama.